22 qof oo u dhashay dalka Holland ayaa maxkamadii u amartay in la baaro DNA-gooda, islamarkaana loo eego xiriirka qaraabo ee kala dhexeeya dhakhtarka dumarka iyo dhalmada ee Jan Karbaat oo ku takhasusay cudurrada dhalmada. Dhakhtarkan oo geeriyooday sanadii 2017 isagoo 89 sano jir ah ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu dhalay 200 oo carruur ah isagoo adeegsanaya isbeeramka ama manidiisa gaarka ah intii uu dumarka ku bacrimin lahaa isbeeramka ay bixiyeen dad mutadawiciin ah, waana sida ay sheegtay jariirada The Guardian. Sanadkii 2017 ayaa 22 carruur ah oo ku dhashay hab bacrimin ah gudaha xarunta caafimaadka ee dhakhtarkani uu maamulayay ayaa maxkamadda dacwad ka furteen si ay u hubiyaan xiriirka qaraabo ee kala dhexeeya Dhakhtar Jan Karbaat, laakiin baaritaanka lama sameynin maadaama dhakhtarku uu geeriyooday, halka looyarada u doodaya dhakhtarka ay aada uga horjeesteen fikraddan ah in la baaro, iyagoo ku doodayay in lagama maarmaan ay tahay in la dhowro xuquuqda iyo ixtiraamka qofka geeriyooday. Qareenkii kiiskan xukumay ayaa sheegay in maxkamadda dadka doonaya inay ogaadaan cidda ay farac ahaan kasoo jeedaan ay dhashay ay ka sarreyso maslaxadda haweeneyda iyo carruurta uu dhakhtarku ka geeriyooday, iyadoo laga cabsi qabo in dhakhtarkani uu dhalay 200 oo carruur ah oo haweeney uu isbeeramkiisa ku bacrimiyey si khiyaano ah, iyadoo weliba ay jirto in laga hayo war ah in uu hadda ka hor ku faanay arrintaasi. Waxaa xusid mudan in carruurta Holland ee habka bacriminta ku dhashay wixii ka horreeyay sanadii 2004-tii aanay xaq u lahayn inay ogaadaan cidda waalidka u ah, laakiin kiiskan qareenkii xukumay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid gaar ah maadaama dhakhtarkii ku kacay falkan lagu eedeeyey inuu khiyaano sameeyey oo carruur tiro badan uu si sharci darro ah ku dhalay, halka ragga isbeeramkooda ku tabarucay loo ogol yahay inay waalid u noqdaan ugu badnaan 25 carruur ah. Magacaygu waa Shaafinho.